Dunidan aynu saaranahay maalin walba maalin bay leedahay. Waxaa adduunka kusoo kordhay shirkadda cusub oo xawlaad ah oo markaasi ah Q Express Online. Shirkadani waxa ay kuu fududeynaysaa adigoo gurigaaga jooga ayaad u diraysaa eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan. Haddii aad qaab xawlaad doonaysid iyo haddii aad markaasi qeybaha messageka uu qofku telefonkiisa ka qaadanaya lacagta aad intaba ka helaysaa. Shirkadani waa shirkad markaasi kusoo kordhay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degan waddanka Finland, xarunta Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Haddaba gaadh oo hamoogaanin Q Express Online, dhigo, dirso, ka qaado, intaba waxaa kuu fududeynaysa shirkadda Q Express Online. Adigoo gurigaaga jooga ayaad internetka isticmaalaysaa, haddii kalena xafiiska shirkadda ayaad imanaysaa oo howlahaaga dhan lagu dhammaynayaa. Waxaana kugu diyaar ah Injineer Xuseen Boor.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaa mar kale dib noogu bilaaban doona muxaadaradeedkeenii aan ugu talagalnay soo dhoweynta bisha Ramadaan ee maanta noo bilowday. Waxaan ka soo hadalnay fadaa'isha bishan ay leedahay iyo waxyaabaha Ilaahay uu ku khaas yeelay. Haddana waxaan geli doonaa insha Allah, maadaama bisha waqtigeeda uu dheeraaday ama haddii saacadaha maalinka ay badan yihiin amaba ay dhici karto meelaha qaarkood aan qoraxda ka dhicin, sidee buu qofku yeelayaa, siduuse u soomayaa? Waxyaaba fara badan baa isdhex yaacaya, maxaa saxa, maxaa khalada, maxaa lagu bineeyey? Arrimahaas ku saabsan oo dhan waxaa noo soo sheegi doona sheekhana wa imaamana Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf. Waxaan leeyahay marka falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ramadaankii ayaa inagu dhow. Sanadka hijriga waa 1435 hijriya, 1435-tii hijriga. Waddamadan aan ku noolnahay hadda ee Yurub, Scandinavianka, gaar ahaan Finland, saacaduhu waa dheer yihiin, 20 bay ka badan yihiin, 20 saacadood, 21 saacadood taqriiban ayaa la soonaanaya. Habeenkii oo dhan ayaa wuxuu noqday 3 saacadood iyo daqiiqado kooban. Soonka sidaa u dheer marka uu soo galo, dadku cabsi badan bay ka muujiyaan, walbahaar iyo walwal badan ayaa la muujiyaa. Arrinkaasi bal marka inaan isdul taagno, waswaaskana dadka laga saaro, maxaa yeelay shaydaanku daa'iman isagaa waswaaska abuura, isagaa shakiga iyo khawfka abuura, wuxuuna cabsi geliyaa uu mar walba didiyaa dadka awliyadiisa ama xisbigiisa ama gruubkiisa. Allah caza wajalla waatuu Qur-aanka ku tilmaamay: inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Kaagaas waa shaydaan, wuxuu cabsi geliyaa dadka ka awliye dhigtay, dadka isaga ku xiran, atbaacdiisa, gruubkiisuu cabsi geliyaa. Ha ka baqinuu Allah leeyahay, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin dad mu'miniina. Walaalayaal, mas'aladan soonka dheer, ma waxaan ku soomaynaa tawqiidka ama waqtiga waddamadan aan joogno miyaan ku soomaynaa, mase waddamo kaleoo muslima ayaan la soomaynaa sida Maka mase Turkiga, sida fatwooyinka qaarkood ee laisla dhex marayo? Waxaan u baahannahay inaan dhinacyo badan ka eegno. Qaybta koowaad ama isdultaagga koowaad aan ka eegayno, Allah casa wajalla markuu sharcigan soo dejiyey, axkaamtana uu farad yeelayo, dadka ku waajibinayay, wuxuu u sameeyey Cilal, cillad haddii la helo xukunkaa la helayo, haddii la waayana xukunkaa la weynayo. Walidaalika usuuliyiinta iyo culimmada fuqahada waatanay dhahaan alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Xukunka sharciga ahi wuxuu la wareeganayaa ciladiisa iyo sababtiisa. Sababtaa haddii la helana xukunkaa waa la helaya, haddii sababtaa la waayana xukunkaa waa la weynaya. Mararka qaarkood waxay ka cabiraan alxukmu yazuulu bizawaali cilatih. Xukunka sharciga ahi meeshuu ka baxayaa haddii la waayo sababtii iyo ciladii keentay. Walidaalik soonkan arkaanta islaamka ka mid ah ee rukni arkaanta waaweyn ku jira ah, Allah casa wajalla wuxuu u sameeyey cillad. Haddii ciladaa la helo soon waa la helayaa, waa inuu jiraa. Haddii la waayana soon wax la yidhaahdo waa dhammaaday. Oo maxay tahay cilladaasi? Waqti buu u sameeyey, bil la yidhaahdo shahru Ramadaan almubaarak oo la farad yeelay Ramadaan. Haddii qofka uu soomo bil kale uu yidhaahdo Ramadaan anigu hadda ma soomi karo, waa ruux caafimaad qabo, waa ruux qaangaara, waa ruux awood leh, musaafir ma aha, haweenaydii dhiigga qabtay ma aha, shuruuddii oo dhan si kaamila looga helay, wuxuu yidhi soomi maayo bishan, waa dib dhiganayaa, Rajab iyo Muxaram iyaan dib ka soomaya, laga yeeli maayo, mana ka asaxayo. Soonkii bishaa loogu talagalay waa inuu dhacaa. Haddana isla bishii Allah casa wajalla wuxuu u sameeyey waqti oo soonka loogu talagalay. Waqtigaa waxaa weeyey laga bilaabo waaga dilaacitaankiisa marka uu beriyo oo alfajr asaadiq ah ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, waqtigaa waa waqta sowm waay. Hadduu qofku yidhaahdo habeenkiiba aniga soomaya oo shiftigaasaan u bedelanaya, laga yeeli maayo, lianna wuxuu dhacayaa soonku waqtigaa loogu talagalay. Allah casa wajalla isagoo arrinkaa cabiraya fii aayaati sawm wuxuu ku tilmaamay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Cuna oo caba ilaa uu waaga beriyo, bimacnaa waqtiga habeenkii waa waqti cunno, waa waqti cabitaan, waqti soon ma aha. Ilaa waa maxay uu waaga si fiican u dilaaco, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, madowga iyo caddaanka ilaa la kala garto, habeenka iyo maalinka ilaa ay si fiican u kala soocmaan, cuna oo caba. Kadib markuu waaga idiin baryo maxaan idinka rabaa? Inaad soontaan. Huma atimu asiyaama ila alleyl, soonka dhammaystira ilaa habeen laga gaaro, ilaa habeenkii uu soo galo inuu qofku soonaado ayaa la doonaya. Arrinkaasi haddaad fiiriso marka waa cilada soonka. Soonkani goormee wey waqtiga la raba in la helo? Waaga baryitaankiisa ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Xukunkan sharciga waa xukun caama, lianna shareecadani looma soo dejin waddan gooni ah, looma soo dejinin dad gooni ah, midab gooni ah looma soo dejin. Waa shariica caalamiya oo ummadoo dhana loo soo dejiyey, waqti walba iyo goob kasta iyo waddan kastayna ku habboon tahay. Waa sharci caama wa. Shareecada caamka ahi waxay astaan ka dhigtay qoraxda dhiciddeeda iyo waaga baryitaankiisa, waana sida Qur-aanka uu cabiray. Calaamadahaasi waa calaamado cid walba ay garanayso. Caasho garataa la yidhaahdaa, cid walba way garanaysaa, oo yar iyo weyn, rag iyo dumar, intaba waa la garanaya. Habeenkii waa la yaqaana, maalinkiina waa la yaqaana. Walidalik wax u baahan ma aha philosophy, wax u baahan cilmi iyo aqoon ma aha, wax garaad u baahan ma aha, waa wax cid walba ay u jeedo. Sidaasuu Allah caza wajalla uu u fududeeyey. Meelo badan calaamadahaasi Qur-aanka way ku soo arooreen, oo Allah caza wajalla wuxuu tilmaamay walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajalla. Wuxuu ku dhaartay habeenka marka uu mugdiyoobo, uu maalinkii daboolayo. Maalinkii oo dhan ayuu waa maxay isku gembinayaa oo mugdi buu ka dhigayaa. Maalintii iftiimaysoo dhan mugdi bay isku bedelaysaa. Haddana Allah wuxuu ku dhaartay wannahaari idaa tajalla, maalinku markuu iftiimo uu faydmo ayuu haddana ku dhaartay. Qur-aanku waxaad ku arkaysaa falaa uqsimu bishafaq walleyli wamaa wasaq. Shafaqa oo ah guduudka ama caddaanka maqribka ka dambeeya qoraxdu markay dhacdo oo waqtiga cishaha lagu ogaado, kaasaa lagu dhaartay. Waa calaamadaha salaadaha lagu kala gartay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale lagu dhaartay habeenkii iyo mugdiga uu wato, walleyli wamaa wasaq, habeenka iyo mugdiga uu sito ayaa lagu dhaartay. Mararka qaarkood Allah caza wajalla wuxuu tilmaamay walleyli idaa cascasa wasubxi idaa tanafas, habeenka marka uu soo galo ama marka uu sii baxayo Cascasku labada macnoba way xambaarsan tahay. Subxiga iyo iftiinka iyo waaberiga marka uu faydmo uu dadka u caddaado, calaamadahaasoo dhan ayuu Qur-aanka ka cabirayaa. Allah caza wajalla Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wajacala aldulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allaha abuuray samaawaadka iyo aradiinta, Allaha abuuray iftiinka iyo mugdiga. Jacala adulumaat wannuur, mugdigana isagaa abuuray, iftiinkana isagaa abuuray. Mugdiga habeenkii ayaa wata, iftiinkana maalinka ayaa wata. Markaasuu Allah tilmaamay: uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Kuwa Rabbigood ku gaaloobay way ka iilanayaan, way garab marayaan, way habaabsan yihiin oo waddadaa saxda ah iyo aayaadka iyo calaamadaha waaweyn oo Ilaahay garan mayaan. Waxaa laga cabiray aayaadka cidda fahmayso ama ku cibro qaadanaysa inay yihiin dadka mu'miniinta ahay, baynamaa cidda aanan mu'miniin ahayn ama gaalnimo lagu tilmaamay ama nifaaq qalbiga uuga jiro oo Allah caza wajalla uu tilmaamay: uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Way garab marayaan xaqaas cad, waagaa soo baraarugaya oo soo iftiimaya, habeenkaa soo gelaya iyo mugdigiisa kuma tadaburayaan, mana ku cibro qaadanayaan. Allah caza wajalla wuxuu ku tilmaamay aayaad kale: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Abuuritaanka samaawaadkan waaweyn iyo aradiinta abuuridoodu iyo isbedbedelka habeenka iyo maalinku ay isbedelayaan oo ay iscirbinayaan, marna habeen lagu jiro, marna maalin lagu jiro, isbedelkaasi aayaad iyo calaamado ayaa ku sugan. Yay calaamado ugu sugan tahay oo ku tadabburayo? La aayaatin liuli lalbaab, kuwa qalbiga u saaxiibka, kuwa caqliga u saaxiibka ahi, kuwa garashada leh, kuwaas weeye kuwa ku tadabburaya. Allah caza wajalla wuxuu ku tilmaamay haddana tilmaam la raba in laga helo dadkaasi caqliga leh ee ku tadabburaya isbedbedelka waqtiga: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan. Waa kuwa Alle xusaya oo qalbigooda uu ku weeyahay xuska Ilaahay. Goormee? Qiyaaman, iyagoo taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyagoo hurdo ama dhinac dhinac isku celiyey ayay Allah xasuusanayaan oo qalbigooda iimaankaas ayaa ku jira. Keliya intaa maaha, tilmaamahooda Ilahay wuxuu ku daray: wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Waxay ku tadabburayaan oy milicsanayaan oy ka faa'iidaysanayaan oo iimaan u kordhinayaa khalqa asamaawaati waalard, abuurka samaawaadka iyo aradiinta. Waxay dhahayaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Rabbiyow, dheeldheel iyo cayaar cayaar umaadan abuurin makhluuqaadkan waaweyn iyo isbedbedelka waqtiga, dheeldheel ma aha, xikma ayaa ka dambayso. Faqinaa cadaaba annaar, Rabbiyow cadaabta naga badbaadi, cadaabta inaga kori, sidaas ayay odhanayaan. Walidaalik aayaadkaasi inay diin iyo cilmi iyo iimaan inuu noo siyaadiyo ayaa la doonaya. Idan Qur-aanku sidaasuu u tilmaamay calaamadaha wax lagu kala garanayo soonka marka uu soo gelayo waqtigiisa iyo marka uu baxayo, sidaas ayuu u tilmaamay. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh axaadiis ayuu isna ku caddeeyey manhajka qur'aaniga isagoo adkaynaya. Wuxuu tilmaamay xadiiska saxiixa: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara asaa'im. Haddii habeenkii uu halkaa ka soo galo, jihada uu habeenka ka yimaado, waaga iyo maxaa la yidhaha iftiinkuna uu xaggaa u aado, uu tago, bimacnaa maalinkiina ay dhammaato, habeenna uu soo galo, waqtigaasi waa waqtiga uu afurayo qofka sooman. Qofka sooman afurkiisa waqtiga la gaaray waa markay maalintuna dhammaato, habeenkiina uu soo galo. Qof walba marka inuu isweydiiyo: war maalin inagu ma leenahay? Haawey, waan leenahay maalin cad oo aan kala garanayna iftiinkeeda, habeenna waan leenahay. Ha inagu dheeraada saacadaha, laakiin waa la kala yaqaanaa maalinka waqtiga uu yahay, habeenka waqtigiisana waa la yaqaanaa. Qur-aankana sidaasuu tilmaamay. Nabiyullaahi Moxamed sal ly slamna wuxuu u adkeeyey wakhtiga uu afurayo qofka soomani marka ay maalintu idlaato, ay daba dhammaato oo la waayo maalin, habeenna uu soo galay iyo mugdi, wakhtigaas wey wakhtiga afurka la gaaray. Manhajkaas qur'aaniga ah haddana Nabiyullaahi Moxamed sal ly slam uu adkeeyey, waxaa dhinac socda oo barbar socda Culummada la yaqaana caalamka maanta fatwada ay qabaan iyo jawaabaha ay bixiyeenna sidaasay waafaqsan tahay. Culummada aan ka hadlayno waa culummada caalamka say u badan yihiin, weliba majaamicda waaweyn ee la yaqaano ee fatwada soo saara, sida Majmac Alfiqh Alislaamiga weyn ee culummada caalamku ay ku midaysan yihiin, sida maxaa la yidhaahdaa Hay-at Kibaar Alculamaa, culummada waaweyn ee Sacuudiga hay-adda ay ku midaysan yihiin ay ku jiraan fatwada ay soo saareen, majliskan weyn ee la yidhahdo Majlis Alorobi Liliftaa, majliskan Yurub ka jira ee culummo badan ee Yurub degan iyo kuwo aan deganeynba ay ku midaysan yihiin, soona saaraan fatwada iyo masaa'ilka hadba soo cusboonaada ee soo wajaha aqaliyaadka muslimka ahi ee indha indheeya. Inahaasoo dhan majaamicda culummada waaweyn oo dhan ee golayaasha ku jiro waxay soo wada saaroonay fatwoodeen in haddii la kala yaqaano maalin iyo habeen waddanku uu leeyahay, maalinkiina la garanayo, habeenkiina la garanayo, in dadkaasi ay ku soomayaan wakhtiga ay joogaan. Fatwada Lajna Daa'ima haddaan wax yar ka akhriyo, waxaa ka mid ahayd inay u daliishadeen aayaddii kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, iyo aayaddii hadda aan akhrinayno wakuluu washrabuu. Kadib bay waxay tilmaameen in xukunka noocaas ahi uu yahay xugun caam ku ah dadkoo dhan iyo waddan kasto, ummadoo dhanna waa soo gudagelaysaa. Allah caza wajallana waa alle u turid badan addoomankiisa, siday yidhaahdeen latiifun bicibaadih, sharaca lahum min alturuqi alyusra waasuhuulata maa yusaaciduhum calaa ficli maa wajaba calayhim aw awjaba calayhim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa waa u turaya, turidda uu u turaya haddana wuxuu u yasiray sharci ay dabaqi karaan, ay awood u leeyihiin, tabarna ay u helayaan, uu ka mid yahay Ramadaanka. Markaasi haddana waxay tilmaameen in turidaasi ay ka mid tahay dadka qaarkood in loo ogolaaday inay iska afuri karaan ayay tilmaameen. Fatwo kale maray soo saareen lajnada Lajna Daa'ima waxay ku tilmaameen inay yidhaahdeen man kana yuqiimu fi bilaadin yatamaayazu fiiha alleylu min annahaari bituluuci fajrin wa guruubi shamsin ila ana nahaaraha yatuulu jiddan fi alsayfi wayaqsuru fi الshitaa wajaba calayhi an yusaliya asalawaati alkhams fi awqaatiha almacruufati sharca licumuumi qowlihi tacaala aqim الصalaata liduluuki الshamsi ila gasaqi alleyl wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kana mashhuuda. Aayaddaasi ama fatwadaasi waxay tilmaamaysaa inay yidhaahdeen cidda ku nool waddan habeenna leh maalinna leh, haba dheeraada saacadaha maalinku aad ha u dheeraadaan, sida hadda innagoo kale 20 saac iyo ka badanba ha noqdaane, dadka noocaas ahi waxay ku soomayaan oo salaadana ku tukanayaan waqtiyada rasmiga ee waddamada ka jiro. Meel kalean ku xiranayaa iyo waxaan ka tuuranayaa Maka iyo Turkigaan la soomi iyo la tukanayaa iyo sheekadaa meesha macnaha ma taalo. Walidaalika waxay tilmaameen ما دام النهار يتمايز في بلادهم من الليل وكان مجموع زمانهما 24 ساعة ويحل لهم الطعام والشراب والجماع ونحوها في ليلهم فقط وإن كان قصيرا. Cunnada iyo cabitaanka iyo afurka iyo waxyaalihii lagu afurayo dhan waxay bannaanaan karaan wakhtiga habeenka, haba ahaado habeenkoodu mid aad u yar, saacado aad u kooban ba Allaha ka dhigee, wakhtiga ay xalaasha u tahay inay wax cunaan ama wax cabbaan waa wakhtigaas waay. Inahaasi ayay tilmaameen. Waxaa ka mid ah fatwadooda waxyaalaha ay raaciyeen, qofkii ku nool man kana yuqiimu fi bilaadin laa tagiibu canhu ashamsu sayfan walaa tatlucu fiiha ashamsu shitaa'an aw fi bilaadin yastamiru nahaaruha ilaa 6 ashhur. Qadiyad kaloo ah dadka aynan qoraxda u dhicin, habeen isku bixisa ama maalin isku bixisa dadka ku jiro. Innaga hadda ma lihin xaaladdaas. Waddamada qaarkood ama waqtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa 24-kii saac inay isku bixis tahay oo maalin iftiin keliya ay tahay. Wakhtigaasoo kale dadkaasoo kale say yeelayaan? Waa dadkaasi dadka la rabo inay ka qiyaas qaataan meesha ugu dhow ama Maka iyo inay la soomaan ama salaada la tukadaan. Waa dadkee? Waa dadka hal waqti keliya iska leh, maalin keli ah waayo waqtigooda, ama waaba habeen keli ah. Qofkaasi marka jahwareer buu ku jiraa, markaasu wuxuu samaynayaa inuu xaggaasi waqtigiisa uu la xidhiiriyo. Fatwada uu Sheekh Ibnu Cuthaymiin si gooni usoo saaray isna waxaa ka mid ahayd alishkaalu fi hadihi albilaadi laysa khaasan bisawm bal huwa ayضa shaamilun lisalaa.
ولكن إذا كانت الدولة لها نهار وليل فإنه يجب العمل بمقتضى ذلك سواء طال النهار أو قصر. Wuxuu tilmaamayaa haddii waddanku uu leeyahay habeen iyo maalin, isla markaasi waxaa dadka qasab ku ah inay sidaa u dhaqmaan, habeenkiina inay wax cunaan oo ay afurnaadaan, maalinkiina inay soomaan, haba dheeraada, maxaa la yidhaahdaa, waqtigu ha ku daba dheeraadee. Fatwadaasi markaan ka soo tago, majliskan Almajlis Alorobi liliftaa baa isna soo saaray fatwo tidaa taa la mid ah. Majliskan Yurub ka jiro ayaa isna soo saaray oo wuxuu leeyahay majlisku markuu eegay: وأما بالنسبة لتحديد أوقات صيامهم شهر رمضان فعلى المكلفين أن يمسكوا كل يوم منه عن الطعام والشراب وسائر المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس في بلادهم ما دام النهار يتمايز في بلادهم من الليل، وكان مجموع زمانهما 24 ساعة، ويحل لهم الطعام والشراب والجماع ونحوها في ليلهم فقط وإن كان قصيرا. Sidii hadda unbay waafaqeen, sidii Sheekh Ibnu Cuthaymiin hadalkiisii oo nasana ayay soo guuriyeen. Waxay weliba raaciyeen fatwadaasi waxaa inagu xambaaray bay yidhaahdeen inagoo raacayno fatwadii ka soo baxday Majmac Alfiqh Alislaami ee Raabitada Caalamka Islaamka raacsan, ee kulankii ay kulmeen taariikhdu markay ahayd 10-ka bisha Rabiic Athaani 1402-dii hijriga ee waafaqsan 82-dii February 4-teedii markay ahayd ayay soo saareen majmaca weyn, Majmac Alfiqh Alislaami ee raabitada. Waa sanadkii, waa 82-dii, wax hadda cusub maa. Marka wakhtigaasi culummadu ka doodeen, ay baareen, ileen wakhtiyadan xilligaasba waa jireen. Markaasay soo saareen fatwo ku habboon daliilka iyo adiladana wadata. Inaha marka haddaan ogaano walaalayaal, dadku waxay isweydiin karaan: war shareecadani soo naxariis ma wadato? Soo raxmad ma wadato? Dad baanan kari karin, dad baanan soomi karin, dad baanan awood u lahayn, dadkaasi ma la iska indhatirayaa? See la yeelaya? Shareecadani waa shareeco sahla. Allah caza wajalla wuxuu ku tilmaamay: maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintana Ilaahay culays idinkagama dhigin. Yuriidu Allahu bikum alyusra, Ilaahay fudayd buu idinla doonaya. Walaa yuriidu bikum alcusra, culaysna idinlama rabo. Ilaahay fudayd buu idinla doonaya. Aayaadkaasi waa aayaat asawm. Sawmku waa fudayd, culays ma aha. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, Ilaahay inuu idiin fududeeyo, inuu idiin dhimriyo ayuu rabaa. Walidaalik shareecadu waxay tixgelisay dadka la yidhaahdo ahla alacdaar, dadka acdaarta u saaxiibka. Dadka acdaarta u saaxiibkana waa afar sinfi wa. Afarkaa mid ka mida unbaad soo gelaysaa. Qofka duruuf ay hayso middaa unbuu soo gelaya. Qofkii aan afartaa ka mid ahaynna waa qof xaya, awood u leh ee soomi kara, dhibna aan la kulmin, wuu soomaya, wuu ku qasbanaanaya. Afartaa cudurdaar kale waa kuwe? Kow, ruuxa musaafirka ahi hadduu safar ku jiro, shareecadu waxay rukhso u siisay inuu afuri karo, uu dib laakiin ka soo qadeeyo. Waxaa ka mid ah dadka rukhsada leh haweeneyda caadadii ama dowradii ku dhacday, ama maxaa la yidhaahdaa, dhiigga nifaaska ama dhalmada qabta. Waa maxay? Iyaduna waxay xaq u leedahay inay iska afurto, laakiin waa maxay? Way soo qadayn doontaa. Waa gruubka labaad waay. Qolada saddexaad ee shareecadu ay rukhsada u siisay, ay tixgelisay, waa dadka xanuunsan ee jiran. Qofku hadduu jiro qabo oo dhakhtarkiisii uu caddeeyo inuusan soomi karin, inay xanuunkii uu kusii siyaadayo, in bogsashadiisu ay ka daahayso, inuu dhib la kulmayo, waxyaalahaasoo dhan la caddeeyey, shareecadu rukhsay u siisay inuu iska afuro. Haa, qolada u dambaysa ee afaraad ee ahlalacdaarka ka mid ah waa dadka soo gudagelaya ama ka cabsaday alkhawfu min alhalaag, dadka ka baqay inay halaagsamaan. Oo waxaa ka mid ah qofka da'da ah ee cimri fog ku jira, ee tabartii iyo awooddii o dhan ay ka dhammaatay, ee haddii uu sooma lagaba baqayaba inay naftu ka tagto oo uu dhintaba ay ka haado. Qofkaasi waa maxay? Isna halaaguu ka cabsanayaa, wuu afurayaa. Shareecadu waxay u siisay rukhso. Waxaa ka mid ah haweenta xamliga ee uurka ahi ee tabardarrida iyo dacfiga uu hayo, iyaduna waa maxay? Hadday ka cabsato inay ku dhibooto, way afuri kartaa. Haweenta nuujinaysaa ka mid ah iyadana sidoo kale, ee ilmaha nuujinayso ee dhib la kulantay ee inay halaagsanto ama ilmihii ka baktiye ka baqday, iyaduna way afuri kartaa. Waxaa la mid ah qof kasta oo awood lahaa oo si dhaqso ahi soonkii meel adag gaaray, miir daboolmay, Ka baqayba inuu waa maxay dhib soo gaaro, inuu u dhinto, marxalad adag gaaray, wuu afuraya. Laakiin waa goormay markuu afurayo? Isagoo soonnaa oo soomay oo dhexda u maraya soonkii ay arrintani ku dhacday, markaasaa la leeyahay allale iska afur. Soo ma jeedid? Dadkaasoo dhan shareecadu waxay u siisay cudurdaar bay u siisay inay iska afuri karaan. Qofkii marka dhibkaa uu ku dhaco inuu soomi kari waayo, yuusan dhihin qiil xun, yuusan raadsanin makaan la afuri ama Turkigaan la afuri ama waan qiyaasanayo 12 saacadood baan qiyaasanaya iyo waxa la midka ahi. Waxaasi waa khuraafaad wey. Soonkaagina ma kaaga asaxayo. Laakiin muxuu kaaga asaxayaa? Haddaad dadkaa soo guda gashay afarta sinfi ee cudurdaarka lehi, markaasi si caadi ayuu u afuraya, kadibna wuu soo qadaynaya. Imaa inaad si caadi u afurto wa imaa inaad si rasmi a u soonto. Wax u dhexeeya oo la jiifiyaa bannaan ma laha shareecada Islaamku. In arrinkaa la fahmo, walaalayaal, waa muhiim waay. Qodobka kale waan rabay inaan tilmaamo in uu qofku runtii uu ku baraarugsanaado, lana faafiyo, dadkana laga dhaadhiciyo, qofku cuquubuu ka ratibmaya, cuquubuu ka helayaa soonkaa uu ku cayaaray, soonkaa uu dhexda ku afuray, soonkaa uu ka dhigay haafka oo aan kamilan, iyadoo qoraxdu soo jeedo uu wax cunaya ama cabayo, mid uu ka ajar helaya mee ciqaab buu ku mudanaya. Oo maxaa tusinaya? Waxaa tusinaya xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay u yimaadeen laba nin, ay garbaha qabteen, ay yidhahdeen inamari. Markaase waxay hoos keeneen buur weyn oo dheer oo korideedu ay dhib badan tahay. Markaas yidhahdeen buurtani kor. Wuxuu ku yidhi ma awoodi inaan koro. Waxay ku yidhaahdeen annagaa kuu fududaynayno ee kor ay tijaabi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waan koray buu yidhi. Buurta dhaladeeda dusha sare markay u baxeen ayay waxay la kulmeen asnaaf kala gedisan ama dadyow kala gedisan ee la cadaabayo oo xayaatulbarsakhi lagu cadaabayo, dunuub kala gedisanna galeen. Dadkaa la tusiyey waxaa ka mid ahaa dad lugaha iyo cirbaha intii laga suray meel laga soo laalaadiyey, madaxoodana uu dhulka u fooraro oo maxaa la yidhahdaa ay laalaadaan, halkaa canka ama daanka iyo qalka iyo afka iyo dhinacyadaasoo dhanna biro intii la geliyo la dildilaacinayo hilibkoodii iyo lafahoodii la jeexjeexayo, dhiigguna uu ka qubanayo, uu ka hoolayo. Markaasaa waxaan idhi biri subxaana Allah, man haaulaa? Ilaahay baa nasaa, bimacnaa waa wax laga argagaxo weeye, ceeb oo dhan Ilaahay baa ka hufanay, kuwani maxay ahaayeen sida tan loo cadaabayo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen labadii malag ee waday, haulaa hum aladiina yuftiruuna qabla taxillata sawmihim, waa kuwa afuraya inta aan la gaarin waqtigii afurka, iyadoo waqti afuraysan ahayn, qoraxdu aysan dhicin, cunnadu aysan xalaal noqonin ayay afureen. Soo uma jeedid? Maanta o dhan waa soo soonnaa, laakiin muxuu ku khatimay? Khaatimo xun buu ku khatimay. Walidalika alumuuru bilkhawaatiim, umuurtu khaatimada laga eegaa. Waan soo tukanayay, waan soo salaadayay, waan soo soomayay, cibro ma aha. War maxaad ku khatintay? Maxaad ku gunaanaday? Gunaanadkaagu muxuu ahaa? Halkaasaa la eegaya. Walidaalika maadaama ay ku khatimeen afur aan sax ahayn, waqtigii oo la gaaray ay afureen, markaasuu Allah caza wajalla cuquubada ayuu mariyey. Cuquubadaasi waa xayaat barsakhiya. Maxaad u malaynaysaan aakhira markii la tago cadaabtuu Ilaahay u diyaariyey iyo sida loo cadaabayo? Waxa weeye Ilaahay unbaa garanaya. Qofku marka inuu ka baraarugsanaado, uusan ku biirin asnaafta noocaas ah, inuusan marnaba ku biirin. Waxyaalaha walaalayaal muhiimka waxaa ka mid ah inaan isdareensiino in soonkani aan soomayno inaan runta ka cabirno, xaqiiqdana aan ka sheegno. Soon culus waa yahay, laakiin sooman kale oo waddamo kale lagu soomaa ka dhib badan, oo soomanka waddamada Carabta ee kuleelka uu ka jiro ama Afrika lagu soomaya ayaa ka adag. Saacaduhu waa ka gaaban yihiin, laakiin kuleelku waa ka badan yahay, oonku waa ka badan yahay, gaajadu waa ka badan tahay, dhibka iyo haraadku waa ka badan yahay. Inaad ilecsato dadka sidaa ku soomayo iyo jawigan qabow ee qofku uu dareemayo undaal iyo xoogaha tabardarriya uu dareemayo, laakiin gaajo saasa iyo oon saasa uusan dareemaynin, inuu Ilaahay uga mahad celiyo, inuu ku baraarugsanaado, uu dib u milicsado xayaatadii iyo noloshii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku noolaa iyo nolosha innaga aan maanta ku nool nahay. Innaga maanta waxaa laga yaabaa noocyo kala gedisan oo raashina inaan waa maxay maa'idada ama sufrada ku fidinayno, oo noocyadu aan kala doordooranayno, oo dacqurun uu qofkii la dhimanayaba.
Ha, wuxuu leeyahay waxa ma suxuran karo oo waa dhargay. Soo ma jeedid? Ha, raashinkii noocuu doono iyo fawaakihda noocuu rabo iyo cabitaanku noocuu rabo iyo hilibyada kala gedisan ayuu kala dooranaya. Baynamaa xayaatadii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, adduunyadan wuxuu ka baxay isagoo aanan ka dhergin. Maa shabica aalu Muxamedin min khubsi shaciir. Shaciirta waa qamadiga iyo khubsiga laga sameeyey kibista ama rootiga ama muufada laga sameeyey kama dhergin weligii. Intuu u fadhiistay si fiican caloosha ugama buuxsan. Bimacnaa wuxuu ka helaya wax yar oo nafta un lagu sasabay ahaan jirtay. Innaguna raashinkii waa ka noolaanayna, waa ka dhergayna, markaasaan weliba waxaan sheeganaynaa dhib iyo kadeed iyo gaaja iyo oon ayaan tirsanaynaa. Inaan dareensanaano Nebiga sal ly slam calooshiisu dhagax buu ku xiray, dhagax ayuu ku xiray si uu waa maxay soo godashada uu soo gatay uga baxo oo dhareer isdhareerintiisu iyo jooggiisa uu sax u noqdo. Waa kee qofka inaga mid ah ee soonkan laga sheeganaya uu gaarsiiyey inuu caloosha dhagax ku xirto oo soo gotay? War ma jiraa? Ma jiro. Noloshaasuu Nebi Maxamed sal ly slam ku noolaa. Walidalik markii ghaswadii lagu jiray, ghaswat Alkhandaq, oo Jaabir uu u yimid, uu yidhi: "Waxaan arkay Nebiga sal slam oo calooshihiisii dhagax ku xiran yahay oo dhaqaaqila oo dacfiga iyo tabardarrada ay ka muuqato aada yaabayso. Markaasaan soo tegay," buu yidhi, "gurigii baan imid, haweentii baan la hadlay, waxaan idhi: 'Wax ma haysaa?' Markaas igu tiri," buu yidhi, "waxar yar, neef yar ayaa ii xiran iyo cajiin yaroo hal mar la cajiino oo wax yar oo laga sameeyo canjeero ama rooti laga samaysto. Waxaan idhi," buu yidhi, "neefkaa yarka ana inoo gowrac oo hagaaji oo hilibkaa kari, cajiinkaasna inoo qaso, muufo ka samee." Nebigu u yimi sal slam, dhegta ugu sheegay, wuxuu yidhi: "Adiga iyo dhowr saxaabadaada ka mid ah waa idin casuumay, ina marya." Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidankii o dhan buu isugu yeeray. "Soo baxa," buu yidhi, "Jaabir baa maanta u casuumanahay." Jaabir waa yaabay, wuxuu yidhi: "Ciidankan faraha badan ee laga yaabo inuu dhowrka boqol yahay, waxartaa yare ii xirnayd sidee bay u deeqaysaa? Iyo cajiinkaa yare ee halka sacab iyo waxaa la midka ahi sidee buu wax uga deeqaya?" Wuxuu ku yidhi: "Yaan la dejinin mufadana, yaan laga dejinin tanuurka, weelkaa dherigaa hilibka ku karayana sidiisa ha loo daayo ilaa intaan uga imaanay." Waa u yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ku tufay, markaasuu barakoobay. Ciidankii marba qayb ama horin baa gurigii soo gasha, markaasay cuneeyaan, iyagoo si fiican u dhergay bay ka baxaan, ilaa ciidankii oo dhan ay wada dhergeen, haddana weelkii weliba tabtiisii uu yahay oo ay kusii jiraan raashin badan. Markaasuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad ka cuni kartaan ka cuna, reeraha dariskana waa maxay ka siiya, wax ka siiya." Xaaladdaasi soo mareen. Wuxuu soo maray Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalad gurigiisa 3 bilood inay dhalato. Waa 2 bilood oo kaamila. Bil baa dhalatay, tu kalaa dhalatay, tu saddexaad baa dhalatay. Waa 2 bilood oo xiriir oo dhammaystiran, 60 beri oo dab aan laga shidin guryihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sagaal guri buu lahaa, sooma? Wax daba lagama shidin, raashin looma karin. Waa 2 bilood oo xiriira. Oo maxay ku cuneynayeen? Curwa baa la yaabay, wuxuu ku yidhi: "Yaa khaala, maada kaana cayshukum? Maxaad ku nooleedeen? Sidee baad u nooleedeen 2 bilood oo xiriira haddaan raashin la karsanaynin?" Waxay ku tilmaamtay salawaatu ullahi xaaladdii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa alaswadaan, timirta iyo biyaha madow, biyaha caadiga iyo timir ayay ku cunno u ahay, oo laga yaabo weliba inaan laga dhergeynin. Waa kee qofka inaga timir kali ku sooma, ku suxuurta, ku afura iyo biyahaas oo haddana habi ah? War ma nagu jira? Marka waa la sheeganaya, haddana dhib baa laga sheeganaya iyo rafaad iyo kadeed. Ha, so uma jeedid? Nebiga calayhi salaatu wasalaam keligii ma ahayn, saxaabadiisu saasay la qabeen xaaladdaas. Maalin maalmaha ka mid a gurigu ka soo baxay gaajo aawadii. Hadduu soo baxayba wuxuu la kulmay saaxiibkii Abubakar Asidiiq. "War Abubakaro, maxaa ku soo saaray?" "Gaajo ay soo saartay." Ha, haddii wax yar la joogo Cumaroo socdo: "War Cumaro, maxaa ku soo bixiyey waqtigan? Waqti lasoo baxa maaha." "Gaajaa guriga iga soo bixisay, waxaan cunaan ka weyna guriga." Nabiga wuxuu ku yidhi sal slam: "Ina Marya, Abilhaytham Attihaani, saxaabiga ansaariga ah oo hanti lahaa baan u tegaynaa." Saxaabiga guriga waa ka maqnaa, haweentiisii baa soo dhoweysay. Markay soo dhoweysay, ay gogol u dhigtay, gadaal buu ka yimid. Markaasuu markuu arkay Nebiga sal slam iyo martida la socoto, Abubakar iyo Cumar, ayuu timir noocyadeeda kala gedisan, rutab iyo busar iyo ayuu u keenay. Kadibna neef ayuu usoo gowracay, hilib iyo waa maxay ayuu usoo sameeyey. Markay raashinkii cuneen ayuu Nebiga akhriyay calayhi salaatu wasalaam: "Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim." Nicmada waa la isweydiinaya.
Waa nicmada halkaa maalin ogu hadda hilibka iyo raashinkaa fiican ay cuneen. Innaguna maalin walba hilib iyo raashin iyo waxyaalo kala gedisan tuurta la hayaa, sooma, oo si fiican looga noolaanaya. Nicmada la isweydiin mayo, waa la sheeganaya, saacadaha kooban ayaa laga sheeganaya. Waxay ka mid tahay runtii ayaan darrada ayay ka mid tahay. Sacad ibn Abi Waqaas ayaa wuxuu tilmaamaya, waxaan ahaan jirnay toddobo baan ku ahaa buu yidhi dadkii ugu horreeya soo islaamay. Waxaan cuni jirnay buu yidhi geedaha caleentooda. Markaasaa midkayaga wuxuu dhigi jiray oo akramakumullah ka imaan jiray calooshiisa saxarada ama maxaa la yidhahdaa saalada xoolaha, sida xoolaha ay wax u dhigaan oo kale ayay isku bedeli jirtay, leanno raashinka caleen buu noqday. Caleen hadduu noqdayna wixii xoolaha ka imaan jiroo kale ka imaanayay. Saasay noloshoodu ahayd ridwaanullaahi calayhim. Wuxuu tilmaamayaa Jaabir in maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ciidan uu diray. Abu Cubayda ayuu uga dhigay amiir, dhowr boqol waaye, 300 bay kor u dhaafayeen. Wuxuu sahay u siiyey dembiil ay timir ku jirto. Ciidan dhan oo tegey oo lacagaan wadan oo raashinaan wadan, keliya wataan dembiil timir ah. Bal suurayso, dagaalna lagu jiray iyo safar iyo kadeed. Waxaa lagu yidhi Jaabirow, maxaa timirtaas sidee dembiisha idiin deeqday? Abu Cubayda waa noo fakiray buu yidhi radia allahu canhu wa ardaa, xabad xabad timira buu inoo qaybin jiray subax walba. Xabaddaa timirta waa muudsan jirnay buu yidhi, markaasaan biyaha ku kaban jirnay si xoogaa energy aan uga helna. 24 saac maalin kaamila inay hayn jirtay buu yidhi xabaddaa timirta. Innagana raashinka sidaasaa loo cunayaa oo waxaa weeye biyaha loo cabaya noocyada kala gedisan. Markaasuu qofkii weliba uu sheeganayaa dhib iyo rafaad iyo kadeed uu sheeganaya. Xadiiskii saxiixeynka kusoo aroray Cimraan bin Xusein, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waxaa ugu khayr badan dadka qarniga aniga aan noolahay, saxaabada ila nool, kuwa ku xoga ayaa ugu fadli badan, kuwa kusii xoga ayaa haddana ku xiga. Wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam uma yakuunu bacdahum qowmun, waxaa ka dambayn doono dad, maxaa la yidhaahdaa, markhaati ayay samayn doonaan iyagoo aanan ahayn dad la markhaati la weydiiyo. Waxa weeyey ammaano ayaa loo dhiibi doonaa, markaasay khiyaami doonaan. Dadka noocaas ahi nadar iyo sharad bay Ilaahay la geli doonaan, mana oofin doonaan oo kama soo bixi doonaan. Wuxuu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkaasi waxaa ka muuqan doono ladnaan iyo cayilnaan iyo waa maxay hilib ayaa ka muuqnaan doono, bimacnaa dad cunnada aad uga dhargay wey. Waxaa ka muuqnaan doonto jismi qurux badan. Walidaalika dadka aakhiru zamaanka imaanaya ee sidaa looga sheekeeyey sifaadka xunxunna leh, markhaatiga aan gelin, ballanta aanan ku fiicnayn, nadarka aanan ka soo baxaynin, dad la aamino ama wax lagu darsado aanan ahayn, tilmaamahooday ka mid tahay qofka inuu raashinka iyo adduunyada uu u xisho oo runtii cibaadaadkiiba ay dhadhan iyo macaanba ay la yeelan waayaan. Qodobka kale walaalayaal aan raba inaan tilmaamo waxaa weeye, ajarku wuxuu ku xiran yahay inta mashaqadaada iyo dhibkaaga uu la egyahay. Waa qaacida culummada ay tilmaamaan, laakiin laysat calaa itlaaqiha. Mararka qaarkood camal fudud baa laga yaabaa ku dhib badan inuu ka khayr badan yahay, laakiin waxyaalaha acmaasha lagu kala garta ayay ka mid tahay. Hadday dhinacyo badan ka sinmaan, waxyaalaha ay isku dheer yihiin dhibka uu qofku ka marayo ayaa ka mid ah. Walidalika xadiiskii Caaisha radia allahu canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, ajruki calaa qadri nasabik, ajarkaagu wuxuu la egyahay inta uu daalkaagu yahay. Inta aad dhib marto ayaad ajar helaysaa. Hadduu dhibkaagu badan yahay, daalkaagu badan yahay, rafaadkaagu badan yahay, oonkaaga gaajadaadu badan tahay, ajarkaaguna mar walba waa sii badnaanaya. Walidaalika soonkani waa fursa. Kulamaa uu kugu daba dheeraado, kulamaa aad haraad iyo oon dareento, kulamaa aad gaajo dareento, dhib iyo dawakh aad dareento iyo daal, ajarkaagu waa badanaya. Laakiin waa markaad xisaabsato oo si daacadnimo iyo iimaan iyo caqiida ay ku wado, ajarkaagii biidni illaahi tacaala wuu badanaya. Walidalik nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa markuu yidhi: alaa adullukum bima yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi adarajaat? War miyaanan idiin sheegaynin waxyaalaha Allah caza wajalla uu dembiyada ku masaxo, dembiga lagu tirtiro, darajadana sare loogu qaado? Markaasay yidhahdeen saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim: balaa yaa rasuula Allah, hah inoo sheeg, waa u baahannahay wax darajadeena kor ka dhigaya, dembigii aan galnayna inaga tirtiraya. Markaasuu qodobo dhowra uu sheegay. Waxaa ka mid ahaa wa isbaaqu lwuduu'i cala almakaari, weysada oo lagu xeel dheeraado Waqtiga la dhibsanayo oo la kahanayo biyaha taabashadooda, waqtiga qabowga daran uu jiro, barafka uu da-ayo oo aadan meel maxaa la yidhahdaa hiitarle iyo biyahan maxaa la yidhahdaa wada kulul iyo midna uusan jirinoo biyuhu ay baraf yihiin aadan taaban karin, inaad weysada ku xeel dheeraato, jirkaaga meelaha ugu fogfog gaarsiiso, ku sandaarsato, wejiga ku mayrato, isbaaqaasi ayaa ah waxyaalaha darajada lagu kor qaado, isla markaasna dembiyada lagu masaxo oo qofka looga tirtiro. Sababtu waa maxay? Qofkani dhib buu maraya, baynamaa weysada kale caadiga ahi marka aad samaynayso aadan wax dhiba kala kulmaynin. Biyuhu waa biyo normal, waa muctadil waaye. Waxa weye jirkaagu kuleel iyo qabow midna ka dareemi maayo, dhibsan maysid, waa caadi, qof caadi baa tahay, ajarkii weysadoo caadigaad helaysaa. Laakiin markii aad dhib ziyaada aad mudatay, ajarkaagii kor buu u kacay, darajadaadina saraa loo qaaday, dembigaagina waa la dhaafay. Wahaakada Ramadaankuna waa sidoo kale, kulamaa uu dhibkaagu badan yahay, kulamaa darajadaadu cinda Allahi ay badan tahay, dembigaaguna uu yaraanaya. Waxaa ka mid ahaa bashir ilmashaa'iina fi dulam binuuri taami yowma alqiyaama, xadiiskii tilmaamayey ugu bishaaree dadka socodkooda ku badan yahay masaajidda waqtiyada mugdiga ay tahay, oo ileen iftiin marka uusan jirin oo carradu ay qam tahay, mugdi ay tahay, waxaad halis ugu jirtaa inaad haadaan ka dhacdo, inaad meel ku turaanturooto, inay bir lugta kuu gasho, inuu halaq iyo mas iyo bahal iyo maxaliya ku qaniino, waxaasoo dhan oo aadan u jeedin oo mugdigii uu kaa qarinayo ayaad halis ugu jirtaa. Dhibka uu qofku mudanayo muxuu ku mudanayaa maalinta yowmulqiyaamo? Nuur taam oo kaamila inuu helo. Soo ma jeedid? Lianno marka kale oo masaajida loo socdo oo socodkaaga uu badan yahay, laakiin iftiin iyo maxaa la yidhahdaa wasaa-ishan gaadiidka iyo waxyaalaha la raaca iyo wax walba ay kuu sahlan tahay, iyo qofka dhibka u mudanaya isku mid maaha, isku darajana ma heli. Walidalik masaajiddu masjidba intuu kan kale ka fog yahay ayuu ka ajar badan yahay, intuu kaaga dhawaansho badan yahay ajarka wuu soo yaraanaya, lianno dhib umaadan marin, waqti iyo maxaa la socodkaagama bixin, gaadiid iyo lacag kaagama bixin. Soo ma jeedid? Walidalik inaan masaa-ishaasoo dhan indhaha ku hayno oo aan dareensanaano, walaalayaal, waa muhiim waayo. Mar walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacayo ajra almuxsiniin. Qofku ajarka Ilaahay kama dayacayo. Kulamaad ixsaan iyo wanaag samayso, kulama adiga ay ku anfacdo, adigay dan kugu jirtaa, xasanaadkaaga inuu bato, in maxaa la yidhaahdaa adigay ku anfacaysaa. Tan kale walaalayaal, xikmada Ramadaanka looga dan leeya waa maxay? In dembiyada lagugu dhaafo, alle agtina darajaad aad ka hesho. Xikamka waxaa ka mid ah in aad dareento dhibka ay ku sugan yihiin dadka walaalaha ee muslimiinta ee gaajada ku nool, oonka dareemaya, inaad dareento oo danqataa la rabaa, oo markaasi aad u hurto lacag iyo xoole iyo sadaqaad la baxdo, maadaama aad bishaa adkaysan la-ad ood leedahay waqtiga baa igu dheer. Qofka maxaad u malaynaysaa noloshiisa inta badan bagaajada iyo majaacada ku jiro, maxaa la yidhahdaa xaaladiisu ay sidaa tahay, maxaad u malaynaysaa? Waa xaalad adag waay. Walidaalika qofku inuu dareemaa la doonayaa xikamka inuu raaco. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa inuu diinka inagu sugo, inuu qalbigeenna iimaan geliyo, inuu caqiidadan aan aaminsannahay inagu nooleeyo, inaguna dilo. Iyadaasna waa maxay? Aan u shaqayno. Qof walba, walaalayaal, xil baa inaga saaran waqtigan. Runtii waqtiyada jahwareerku uu badan yahay weeye. Dadku waxaa la halaynayaa diinkoodii baa la kharibaya, arkaanta islaamka lagu dheelayaa, iyadoo markaa laga yaaba in loo daliishado fatwo culamo qaarkood ay dhiibeen oo aan xaqa waafaqsanayn. Culummo la ixtiraamayo oo sharaftooda iyo qadarintooda mudan waay, laakiin caalim kasta iyo sheekh kasta warka uu ku hadlay ma aha inuu sax yahay. Ha daliilkii ma wataa? Qur-aankii ma ayiiday? Sunnadii garab ma siisay? Ma haystaa wax cad oo arrinkaasi tusinaya? Halkaasaa laga eegaya. Tan kale, fatwo shaksi ah oo qof keligii uu yidhi iyo fatwo ka soo baxday majaamic waaweyn way kala tahay. Culummo dhan oo isku tagtay oo caalamka meel kasta ka wada socota fataawida ay soo saaraan iyo sheekh keligii fatwo uu soo saaray xataa iskuma aha, isku wasan ma aha. Sawaabta iyo khata'i way kala badnaanaysaa. In arrimahaasoo dhan dadka lagu baraarujiyo waa arrin muhiima runtii. Gobollada qaarkood maraan tagnay, waxa weeye waa masaa-ishu aad bay u faafeen, oo xataa masaajidda qaarkood salaadihii markay la tukanayeen qoraxdoo soo jeedo. Ayaamihii hore waxay isku dayi jireen inay sameeyaan in maxaa la yidhaahdaa soonka Maka lala afuro, laakiin salaada markii qoraxda dhacday ay tukadaan. Dadkii baa ku qeyli, waxaa la maxaa ku kala farqiseen soonkii afurkiina inaad Maka la afurtaan, salaaddii maqribkana markaad afurtaan aad dib dhigtaan oo aad tirahdaan weli ma soo gelin, si ay isku waafajiyaan.
Oo warkoodii uusan noqonin war isbaraanbaraya ama iska hor imaanaya. Salaadiina waa raaciyeen oo waa soo raray, markay la tukadeen. War ma iska daayaan baan ku yidhi, walbal calaqal salaada ha u badbaadeen inta soonka hadduu ka kharimay, calaqal bal salaada ha ka daba tagaane. Soo ma jeedid? Marka masaa'il badan oo runtii dadka lagu waalay weeyey, ee fitanteeduna ay badan tahay. Kulamaa uu soonku sii dheeraadana, waa maxay, dadku waa lagu jaahwareerinaya. Idan in laga qayb qaato faafinta arrinkaasi, dadkana laga qanciyo, laga jaahil bixiyo. Kelmadda maanta intaasaan ugu talagalay. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaa Allah khayr aljazaa sheekhana alfaadil Sheekh Cabdiweli. Kelmaddaas uu noo soo jeediyey, Ilaah subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka hagu daro, annagana ha naga dhigo kuwa hadalka wanaagiisa qaata kuna camal fala. Waxaan u gudbaynaa qeybta su-aalaha. Wixii su-aalaha haysaan inaad soo gudbisaan baa hadda wanaagsan, insha Allah, oo Ramadaanka ku saabsan, wixii Ramadaanka ku saabsan iyo howlihiisa. Marka su-aashan ugu horeysa waxa uu leeyahay qofka soo qoray: waxaan ku weydiinayaa, hal bil oo soona ayaa laygu leeyahay, cunugna waan u baqay markii aan afurayay iyo aniga nafteyda labadaba, haddana kii kalaa igu soo galay, maxaan samaynayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofku sida aan tilmaamnay, haddii uu naftiisa u baqo ama ilmaha yar ama labada oo wada socotaba, wuxuu ka mid yahay dadka ahlu acdaarka ahi, cudurdaar buu haystaa, wuu iska afuri karaa. Laakiin marka uu afuro inuu soo qadeeyo ayaa waajib ku ahayd. Dibdhiggaa uu qofkii dib dhigay ilaa Ramadaanka kale uu ku yimid isagoo aanan qadaynin waa dembi weyn waay. Ilaahay subxaanahu wa keeno, istikfaar iyo dembi dhaafna ha weydiisto, hana ku degdego sidii uu soonkaa kusoo qadayn lahaa. Culummadu waxay tilmaamaan haddii haweeneydu ay u baqdo ilmaha yari in ay raacinayso maalinta ay afurtay oy soo qadaynayso, markay qadaynayso inay sadaqa la baxdo, nisfu saac oo kale inay bixiso, oo 1 kiilo iyo 125 garaam taqriiban ah inay raaciso ayay ku daraan. Daliil cad iyo nas cadoo kusoo aroray ma laha, laakiin aathaar saxaaba iyo salafku ayaa waa maxay laga warinayaa inay marka ay ku kabto ayaa fiican bay tilmaamayaan. Waxaa intaa la mid ah, qofku marka uu dib dhigo ilaa Ramadaankii kale uu kusoo galo, iyaduna waa dembi uu ku dhacay wa tawbaa looga baahan yahay, maadaama uu Ramadaankii ka tegey kii kale oo soo galay isagoo aan weli qadaynin, dembi weynu ku jira. Towbadaasi culamada qaarkood waxay yidhahdaan inuu iyadana sadaqa raaciyo, maalin kasta uu qadaynayo inuu qof, maxaa la yidhahdaa, uu quudiyo. Iyaduna daliil ma laha, laakiin haddana culammada qaarkood min baab maada towbadiisi inuu kusii adkeeyo unbay tilmaamayaan. Qofkaas marka Ilahayna ha u toobad keeno, hana soo qadayo soonkaasi. Sadaqaadka ay culammadu ay tilmaameen quudinta maalinkii ka tegey inay qof maskiinana quudisona ha ku darto. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: maxay noqonaysaa haddii 7 soon laigu leeyahay? Macnaha waxaa laga yaabaa inuu ahaa, sida su-aasha aan ka fahmay, qof dhallinyaro ah ama dhallinyaronimo ay qaaday oo ilaa 7 soon isu dulfuuleen. Marka muxuu sameynayaa qofkaasi?
Bismillaah. Runtii waa khatar inteeda la eg waay. Waxa weeyey soonka oo rukni arkaanta Islaamka ka mid ah, qofku inuu dhayalsado arrin sahlan oo fudud ma aha. Hadduu Ilaahay ku garansiiyey, waa wax Ilaahay loogu mahdiyo waay in aad xoojiso waddada istiqaamada, toosnaanta iyo hidaayada Ilaahay uu ku siiyey, inaadan beer daraynin oo aadan dib u laabanin, inaad ku talagasho. Horta waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, soomankaa kaa tegay oo dhan waa lagaa rabaa qadahoodii, inaad soo qadayso ayaa lagaa rabaa. Adigu marka waqtigaagii markaad kan soonto, kuwa kale inaad bilowdo oo weliba iska dedejiso, maxaa yeelay garan maysid naftaani waqtigay kugu simi doonto iyo inta aad sii noolaan doonto. Inaad soo qadaysaa waajib kugu ah, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala uga toobad keento oo dembi dhaaf weydiisato. Qodobka ah in maalin kastoo kaa tagtay aad qof maskiina quudisana, saan tilmaamnay culummada qaarkood ayaa qabo, haddaad ku dartana towbadaadii unbay kuusii xoojinaysaa, laakiin wax qasab kugu ah ma aha. Waxaa qasab ah towbada iyo in, maxaa la yidhaahdaa, uu qofkaasi uu soo qadeeyo soomankaa ka tegay. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: daawo joogto ah haddaan qaato oo muhiim ah, maxaan soonka sameynaya? Macnaha daawo joogto ah ii socota, daawadaas oo muhiima, maxaan soonka sameynaya?
Daawadu haddii ay suuragal kuu tahay inaad iswaafajiso soonkaaga iyo daawadaada, waa sida la rabo waay. Masalan, waqtigaad afurayso haddaad qaadan karto, suxuurtana aad qaadan karto, oo sidaasi ay kugu asaxmi karto daawadaadii, dhakhtarkuna uu kuu ogol yahay, sidaasaa lagaaga rabaa oo waajib kugu ah soonkaagii si uusan kaaga tegin. Laakiin haddii uu dhakhtarkii uu caddeeyo daawadani in afurkaaga iyo suxuurtaada keliya aysan ku filnayn, qasab inay kugu tahay inaad wakhtiyo kale oo dhexda ku jiro aad cunto, ay lagama maarmaanna tahay inaad sidaas samayso, uusan jirinna maxaa la yidhahdaa option kale ama badiil kale uu kuu suubin karo dhakhtarka ama daawo ka gedisan oo xajmigeedu ka weyntahay, hadduusan waxyaalahaasoo dhan aan la haynin, keliya ay tahay waxa kuu furan inaad daawadan qaadato, haddaad ka tagtana dhib aad ku mudanayso, qofkaasi waa qof jiran waay, waa qofkii aan tilmaamnay mariidkii waay, jirana ahlu acdaarkii buu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurdaar buu kuu sameeyey oo waatay ahayd faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofku haddii uu jiran yahay ama safar uu yahay, maalmo kaluu soo qadayn karaa, uu soo gudi karaa. Ilaahay subxana wa tacala khiyaarkaasuu ku siiyey inaad iska afurto oo talada dhakhtarkaaga iyo daawadaada qaadato, hadhowtina markaasi adigoo caafimaad qabo aad dib u soo qadayso. Hada wallahu aclam.
Saa'ilkan isagana wuxuu leeyahay, haddii qofka candhuuftiisa uu liqo ama intii uu xaaka ay ka timaado ay ku fakato, ma afurinaysaa?
Bismillaah. Candhuufta iyo riiqa qofka bini aadanka ah dhacaanka ka imaanaya afkiisu waxba dhiba ma laha. Keliya waxay yidhahdaan culummadu inuu qofku ka taxadaro jurmiga weyn, xaakada weyn oo ay mustaqdarba ahba oo dadku inta badan ay iska ilaaliyaan. Waxaa jurmiga weyn leh inuu iska ilaaliyo unbaa fiican, laakiin candhuuftan kale caadiga ahi wax mushkilaa ma laha, soonkaagina ma burinayo, hana is oominin oo qofku inuu israfaadiyo ma ah oo maanta oo dhan mandiilka iyo maxaa la yidhaahdaa, haa, dumarka xanuunsanaya ilmaha xamliga ah baa lagu yaqaanaa inay waxaa weeye iska tufaan maanta oo dhan, inuu qolooyinka ku biira kaanama inuu xanuunsan yahay sax ma aha. Waxaa weeye Ilaahay baa subxaanahu watacaala kuu yasiray waxyaalaha, waxayna ka mid tahay kuu bannaan qofku inuu candhuuftiisa uusan waxba tufin, laakiin wixii jurmi weyn leh ixtiyaadku wuxuu ku jiraa inuu iska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan isagana wuxuu leeyahay, soonkii qadaha ee lagu lahaa haddaan kala garan waayo intii lagu lahaa, wax waan soomay, wax igu haray ma aqaan, sidee baan u xisaabinayaa?
Dabcan qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku addoonsaday inta awoodiisa iyo karaankiisa. Fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa inta aad kartaan, intii awooddaada iyo karidaadu ay tahay ayaa lagugu waajib yeelay. Marka aad celcelisto, aad qiyaasto, waxaad ku dhisaysaa ghalabatu dhan, lianna waxaa leeyahay axkaamtu waxaa lagu dhisaa imaa cilmi iyo aqoon iyo xaqiiqo dhab aad hayso. Haddaad wixii xaqiiqo u og tahay, wuxuu noqonayaa inaad sidaa ku dhiso intaasoo maalmooda kaa maqnayd inaad soo qadayso. Haddaadan xaqiiqo haynin, booska xaqiiqada waxaa gala waxaana yidhahdaan culimmada ghalabatu dhanni. Malahaaga markaad celceliso inta ugu badan, sida ugu badan ay kula tahay markaad dadaashay oo dadaal aad samaysay, wuxuu u dhigmaa bimansilati alyaqiin buu noqonayaa. Taasaad wax ku dhisaysaa, markaasaa waa maxay intaas ayaad soo qadaynaysaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ayaad weydiisanaysaa. Waxa lagugu addoonsaday waa inta adi aad karto iyo xusuustaada ay tahay, wixii intaa ka baxsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuuru raxiim.
Su-aashan dhinaca gabdhaha waxay leedahay, 7 beri oo soona lagu leeyahay, anoon toddobadii beri soomin ayaa waxaa igu soo galay kii kale, maxaan sameynayaa marka?
Su-aalaha waa isku dhadhow yihin, way soo laalaabteen, waa untii horey la mid tahay. Qofku markuu kusoo galo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keenaa la rabaa, dembi weyn buu ku dhacay, maxaa yeelay iyadoo aanan soonkii kale soo gelin baa la rabay in waa maxay aad iska dhammayso. Waqti baad haysatay, fursaa lagu siiyey min Ramadaan ilaa Ramadaan, sanad kaamila haysatay. Sanadkaa gudihiisa wixii intaa ka badan waa dayac iyo waa maxay aad samaysay. Inuu marka qofku uu soo qadayaa laga rabaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga toobad keeno. Haddii uu iftaar ku kabayana, annagii tilmaamnay mas'aladaasi, waktiga miyuu soo qadayn karaa waktiga uu maalintu ay gaaban tahay? Waa yusri Ilaahay uu ku siiye waay. Haddaad ku beegsato waktiga saacadaha maalintu ay waddamadani yar yihiin oo maxaa la yidhaahdaa January, February iyo miya Iyo December, haa, inaha bilahaasi Oo laga yaabo wixii o dhan inay tahay waaga salaada subaxna inay soo gasho 7dii xoogaa ilaa 8da, duhurkiina maqribkiina uu yahay 3da galabnimo uu yahay.
iyo December.
Haddaad ku beegto iska dhamayso, waa fursad Ilaahay uu ku siiyey way oo dadka kale aysan haysanin. Hadday kaa gaarto ma waqtiyada dhaadheerna, miday kaa gaartaba inaad soo qadayso unbaa laga rabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qada ayuu kugu waajibiyey, waqtigaa doonta adiga ku aadiso, yuunan kugu soo gelin un Ramadaanka kale.
Gabadhani waxay iyadana leedahay, saddexda cisho ee Ramadaanka ka horeysa ma la soomi karaa?
Ramadaanka maalmaha ka horeeya inuu qofku soon ku khasiso arrin saxa maaha. Keliya waxaa loo ogol yahay cidda soon soo wadatay, cidda soon sunno ah soomi jirta. Maalan qofkani waxaa caado u ahayd inuu Khamiista iyo Isniinta uu soomo, uu soomaya, Ilaahu may uga beegmata maalmaha. Maalan Shacbaan oo dhan badankeeda inuu soomuu go-aansaday. Shacbaan waa bilaha ay ugu badnayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray. Bisha Ramadaan ku xogtay ahayd ilaa waa maxay loo maleeyaba inuusan afuri dooninba sida uu u soomi jiray bishan Shacbaan. Marka qofkii Shacbaan awalkeeda ama 10kii hore iyo 15kii hore wax un ka soo bilaabay, intan dambena wuu soomi karaa, maalmuhu doonuu ka soomi karaa, leanna Shacbaan badankeeda ama maalmo badan inuu ka soomo ku talagalay, horena wuu usoo bilaabay, qofkaasna waa u bannaan tahay. Sidoo kale qofka waajib soo qadaynaya ee soon sabab leh, sida waxaan ka tegey qadaagan ka tegey Ramadaanadii hore iyo kuwa la midka ahi, qofkii soo qadaynaya soo gudanayana wuu soomi karaa. Laakiin dadka aan intaas midna ahayn inuu maalmaha uu ku beegsado, nahyi baa kusoo aroray. Wallahu aclam.
Jazaa Allah khayr jazaa. Intaasna waxaa ku eg su-aalihii lasoo gudbiyey. Insha Allah kelmaddii halkaasaan kusoo koobanaynaa. Berritan haddii la iraado way noo sii socon doonaan Ramadaanka iyo howlihiisa. Waxaan geli doonaa axkaamtii iyo aadaabtii iyo sunantii haddii la iraado iyo waxyaabaha soonka buriya. Marka ballantu waa 5ta iyo berrita haddii la iraado iyo muxaadaradii labaad ee howlaha ku saabsanaa. Inta ka horeysa wixii su-aalaha aad qabtaan waad soo gudbin kartaan haddii la yiraahdo, dhinaca masaajidka, dhinaca Facebooka, su-aal sheikha waa soo weydiin kartaan. Marka in iyadoo qoraala lasoo gudbiyo lasoo ururiyaana ka wanaagsan, si Ramadaanka dhexdiisa mararka qaarkood xataa si guud looga jawaabo insha Allah. Wixii deg degase waad soo weydiin kartaan haddii la yiraahdo. Marka intaasaan kusoo koobanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى.